Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabta qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa, waa noo wada rajeynaa. Duca layskama reebaa layiri. Asxaabta, see layahay? Ma la faayaa? Ma la nabad qabaa? Insha Allah, insha Allah, waa noo rajeynaa. Ramadaan mubaarak meel walba adduunka joogtaan, kheyr badan iyo farxad badan. Inta afurtay afur wanaagsan, inta weli afka xiran u xiran yahay, afka xiran yahay la iga dhacday, inta weli afka uu xiran yahay, insha Allah afur wanaagsan waqtigiina markay noqoto. Barnaamijkeeni ka koobnaay Cheer Up banaankan lasoo fariistay. Kheyr Allah idin siiyo, farxad iyo nabadna la soo dhawaada. Banaankaa fadhiyaahe, cagaarka ujeediina maleynaa uu iska baxay, iska baxay, iska baxay. Yaa dadka ii jari jiray ayaa la weysan yahay. Marka gardenka kala habeys raba iska soo fariistay. Marka hay fever supplement aan sii qaatay, taas waan ubax lasoo dhex fariistay. Haddii kale waxaa waa quuq iyo qaaq, yaa hadalkaaba kugu dhagaayaba. Amarka Ilaahay ma aqaano ubaxan reer Yurub wax ka siihe. Dad badan oo sanboor qabi jirna sanboor ku dhacay markay meelahan imaadeen ama la keenay. Marka hala iska dulqaato, he, hala iska dulqaato, calooshana hala bixiyo. Marka insha Allah okay la noqonayaa. One of my favorite flower is daisy. So there, kaas dhexda yellowga ku haysto ama jaalaha ku haysto ee cadcad. It's my favorite flower, masha Allah, so gentle. Daisy aa la dhahaa. Marka aaday iigu baxday, waase la jari doonaa dhowaan. Dadkii jari lahaa la raadinoyaa. Ii warrama saaxiibayaalow, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Waa barnaamijkeenii koo koobnaay ee ahay Cheer Up ama kor isku soo qaad. Xaal adduunya lama soo koobi karo. Kor isku soo qaada, farxa, nabad Allaha ka dhiga amuurta. Maalin walba waa sabarnaa, sadkeena Allahna siiyo, kheyr Allaha siiyo inta sabreyso, xaal adduunya u sabreyso, dantooda u sabreyso. Maasha Allah. Horaa waxaa loo yiri sabraasadkiisa helo. Markaad sabraysid way kala xanuun badan tahay, waxna waa iska sahal, maasha Allah, waa iska sabri kartaa, waa wax iska sahlan haddaadan adigu bunka biyaha ka badinaynin. Waxna waa wax xanuun badan ama kadis kugu soo galo ee lagaaga naxsado. Marka saaxiibayaalo, kheyr Allah idin siiyaa, bal sabra. Wax loo sabriyo wax dhiba iyo haddaynan idin haysaninne, alxamdulilah, Ilaahay noo saa-idiyo, Ilaahay noo siyaadiyo. Ilaahay aan ugu mahadnaqno wanaagga aan haysano, farxadda aan haysano, amuuraha iskor saaran oo Ilaahay noogu deeqay. Ilaahay aan ugu mahadnaqno. Waa bil Ramadaan, waa bil lasoo xasuusto wuxuu Alla kuugu deeqay oo kheyraada sanadka dhan aad soo haysatay iyo sanad walbaba. Wixii dhibahoo jirana Ilaahay laga magan galo, Ilaahayna la weydiisto, Ilaahayna noo qafiifiyo. Walaalaha sabraayo, waxaa ku jira walaalo waqti dheer sabraayay, Ilaahayna ka suganaya sadkooda. Allaha noogu deeqo sadkeena si sahlan oo saqiran. Marka qof walboo sabraayo, arrinka aa u sabraysid ood Ilaahay ka suganaysid, Ilaahay kugu maqadiyo. Ramadaankan Ilaahay ha kugu sahla amuurtaada fadligeeda. Adigana ducada badi, cafiska badi, dulqaadka badi, qalbigaagoo san wanaagsan, faraxsan, maasha Allah, mahad Alleh u sugnaatahee. Wax kastoon adduunkan kala kulanno, waxawaaye ibni aadan waxba kuma yeeli karo. In sababta loo soo dhiibay oo annagana lagu fiirinayo waa macquul. Waa saas uun, si kalaba ma leh. Ibni aadan hadduu wax ku yeelo, asi wax kuma yeelina, sababtiyaa soo kor fuushay. Marka taas ka soo qaad, taas waa ku sabri kartaa, waayo wax kasta waa qadar. Annagaana lagu fiirinaa iimaankeena, deganaashadeena, awood yarideenna, waayo Ilaahay bay awood u sugnaatay, sax. Marka waa islaamahe, kheyr badan iyo barwaaqa Ilaahay nooga rajeynaa meel walba adduunka ka joogno. Ha isdhihin meeshaanaa joogtid haddaa ka tegi laheyd, yaa wax walba isbedeli lahayn. Ilaahay baa og, Ilaahay baa og, Allahu yaclam. Haddaad safarto ood saantaadu Alla qaado, macquul inay noloshaada isbedeli lahayd. Haddaad sugatood sabartood Ilaahay baridana, macquul inaad adigoo halkaaga fadhiya aad ku dhargi kartid.
Cadowaa jira, Allaha naga qabto. Qof aan cadow haysanin malaha. Dadka cadowgaana runtii mayna rabin inay cadow noqdaan, inay dad cadaabaan ama ciilaan. Ilaahay baa wax cadaabi kara, laakiin inay dadka cadaadiyaan ay ciilaan ee waxaad cadaab moodid ay badaan may rabin. Qof walba haddii la wareysto oo la yiraahdo, "Naxariis ma rabtaa?" "Haa," uu ku leeyahay. "Farxad ma rabtaa?" "Haa." "Cimri dheer, cibaado suuba ma rabtaa?" "Haa." "Ilaahay inuu adduun iyo aakhira kuu gargaaro ma rabtaa?" "Haa." Markii siduu haa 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 u dhahaa qofka oo u uruursanayo, ka raalli ahaada background noise-ka, banaankaa fadhiyaan, siduu qofka khayraadka u uruursanaa oo waa u rabaa, waa u rabaa, waa u rabaa u leeyahay, haddii la yiraahdo, "Hay, saas maxaa u sameysaa? Hay shib. Hay, dadka maxaa u xamataa? Shib. Maxaa u ciishaa? Shib. Maxaa hadalka ugu godaa? Shib. Maxaad wax walba maya u tiraahdaa oo wax walba ugu diidaa? Shib. Wax u wanaagsan ummadda ama qofkaas aad mas-uulka ka tahay ama qofkaas kuu walaala ama kuu family, maxaa saas iyo saas iyo saas u yeelaysaa?" haddii la yiraahdo, qofkaas shibtuu ku aruuri lahaa. Dadooda waa jiraan oo markii arrinkaas afka loo kala furo lasoo kala baxo dood iyo dagaal iyo inay isdifaacaan, laakiin waa bug run. Haddaa rabtid, qofna ma rabo inuu qalad galo. Dadka qaladka galayane amaraa haysto, ayaga naftirkooda sababtiyaa dul saaran, mana is ogo. Marka bishaan wax badanay noo waadixinaysaa, wax badanay qalbigeena fahansiinaysaa, wax badanoo khayrka Allah ayna xasuusinaysaa. Waa idin jeclahay. Banaankan fadhiyaa, ka raalli ahaada. Inta badan qaylada waa idinka ilaaliyaa, qayla ila socoto, ciyaaladii iskuulaadkii kasoo rabaxeen. Marka kheyr badan iyo farxad badan dhammaanteenba, kuwa sabra Allaha naga dhigo, sadkooda sugta Allaha naga dhigo, isku asxaan falo Allaha naga dhigo. Hadda ka horaa waxaan iri channelka qeybaha ugu dambeeya haddaa videoyada aragtid, dhibanaha asaa dhiban, dadka dadka dhibo ayagaa dhiban. Jijeere la joogto. That's my little kitten. Yaanyuurteena yareed waaye, maasha Allah. Dhibanaha asaa dhiban. Marka qof wax dhibaya haddaad aragtid, asaa dhiban, asaa u baahan wax caawiyo oo dhaho, "Aakhire adduunyo kala badane, kala fiirso, ka fiirso afkaaga, ka fiirso adinkaada, ka fiirso ficilada aad sameynaysid. Ha isku badinin dembiga, ilaa adduun waa laga tagaa, sax? Ha isku badinin dembi." Haddii wax la badinaayo ama la badsan karaayo, xasanaadka badsaa fiican, farxadda badso, wanaagga badso, sadaqada badso, qalbisamida badso, wax wanaagsan oo lagugu soo xasuusto badso. Laakiin dadka inta badan waxaa mudaa inay iska celin karin arrinka loo yaqaano xasidnimada iyo masayrka iyo maaragtay uqdada iyo dhibaatada iyo, I mean, si xun haddaad xataa u dadaalaysid. Horaa waxaa loo yiri, ibni aadanka haddii janno la geliyo ku celcelisay kaa rabaan. Haddaad wax u qabanaysid xataa dooday qabaan. Haddii nolol lala wadaago qaar dooday qabaan. Haddii walaal Ilaahay uu kaaga yeelay dooday qabaan. Haddii la dhalay oo waalid loo yahay dooday qabaan. I mean, yaa qanci karo? Diris haddii loo noqdo dooday qabaan. Meel haddii lagala shaqeeyo dooday qabaan. Shaqo haddaa siisid dooday qabaan. I mean, lama soo koobi karo. Marka maadaama xaalku saas yahay oo ibni aadanka Ilaahay uun uu qancin karo, bal annaga teena aan usoo noqono, tan adiga ku qusayso, ilkii afka yara aad la gelaysid aan usoo noqono. Amuurta kheyr Allaha ka yeelo. Qof walba u duceyso, taada u duceyso, Ilaahay bari. Ummadda islaamkaana haddii aa u asxaanfali kartid u duceeya. Saaxiibayaalo, raalli ahaadaya. Kheyr badan iyo farxada Ilaahay inooga rajeynaya. Waa idinka sii cararayaa, qaylada idinku badan oo idiin diidayaa. Marka maasha Allah, maasha Allah, raalli ahaadaya. Marka kheyr badan iyo farxad badan, saaxiibayaalow, saas ha la sameeyo. Xaal adduunya saas ha loogu sabro. Ka raalli ahaado banaanka maadaama aan fadhiyo, qayladan aan idiin diidayo. Aniga dhanaa xoogaa yaa ma dhigtaa telefoonka taaganahay mase waa carartaa. Marka kheyr badan iyo farxad badan. Qof walba wuxuu u sabraya asiga is og. Qof walba arrinka u yaala asaa is og. Arrinka kuu yaala hadduu arrin wacan oo wanaagsan yahayne, gacmaha Ilaahay u taago, say "Alxamdulilah, Ilaahu adaa igu deeqay arrinkan, Ilaahu ii xifdi." Waayo waxaan wanaagsanood haysatid xataa garantiya maaha inaad haysanaysid. Marka waxaan haysanaba ma jirto, waa wax nala siiyey waqti kooban. Caafimaadkaaga hadduu iskor saaran yahay maanta, say "Alxamdulilah, Ilaahay ku siiyey maanta." Beri loo imaanayana ma ogid. Nafta macaan oo firig firiglahoo maanta adduunka qaladka ka gelayso, xilli loo imaanayo ma ogo.
Alla maskiinsana qof maanta problem iyo buuq ku dhex jira maanta oo dhafraha taataagaya, tii Rabbiyaa usoo socoto, daqiiqadaha loo soo jirana ma ogin. Dar Ilaahay heeryada inta loo dhigo, dar Ilaahay loo boqo, dar Ilaahay danaha loo raacdo, way fiicnaan lahayd. Marka umuurta kheyr Allah ka dhigo, waa idin jeclahay insha Allah. Waa inoo iyo mar kale hadduu Ilaahay yiraahdo. I love you guys. Ka raalli ahaadahe, caws iyo cagaara idin dhex keena caawa, maasha Allah. Oo shalaysay maanta. Waa idin salaame, kheyr badan iyo farxad badan Ilaah idinka rajeyna. Channelka haddaa ku cusubtihiin, noo soo dhawaada, nala fariista. Waa channel Waano, waa Maamo Waano. Hayehe hayehe, kheyr badan iyo farxad badan ya waa ka biibaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.